Dhiginba ninkii dhagax dhigay waa garanaysaa, dib ugu noqo goglaha. Ma garat? Innagaa isku dana, innaga waa isku dana. Haddaad danta ila garan weydo, walaal, waa mahadsantaha. War Xasan Sheekh Maxamuud xaggee wax kaaga keenaa? Maxaa kaa soo gaara Xasan Sheekh Maxamuud? Banaadir buu fadhiyaa, Muqdishuu fadhiyaa. Hadduu wax taraayo Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe mu wax taro? Mise gawaa Al-Shabaabta muu ka xoreeyay iyo Ceel Dheer, Xalana iyo wax ka dhexeeya iyo Villa Hargeysa iyo madaxtooyadii? Warayaan baraanka la isu sheegin, dadku inuu khiyaali ku noolaada maaha. Adeer, runta waaqaca dhabtaa usoo dhaca. Maxamar baa wax kaaga yimaadaan, mise Boosida Garaacad baa wax kaaga yimaadaan, mise Hargeysa, mise Berbera wax kaaga yimaadaan? Waa adiga haddan aniga waxa ciirtaa dhamaa caydaada, aniga hadda kor dafaaye. Wax dastuura oo shaqeynayo.
SSDF o Islaan, su'aal yaroo kooban aan ku weydiiyo. Waxaa ku celcelisay innagaa isku dana, innagaa isku dana ku celcelisay, waa sax, laakiin su'aal yaroo koobana halkaa kaa weydiinayaae. Berigii uu maamulka la sameynayay uu dani lahaa wax aydaan mahadin, annaguna aanan mahadin baad nagala kulmaysaan haddaad maamul samaysataan. Berigaa dadku isku dan ma ahayn miya? Ma haddaa dadku ay isku dan noqonayaan oo laysu imaanay?
Waan kaaga jawaabaya. Aniga hadda aniga kula hadlay SDF ahaan, Sida Cabdullaahi Deni mucaaradkiisa kow baana, waad og tahay, laakiin danaha khaaska oo Puntland markay soo istaagto inaad Siciid baan dhabarka saarayaa. Siciid kuma oran war maamul ha noqon. Wuxuu ku yidhi adigoo Khaatumaa buu ku yidhi faragelinta joojiyo. Waa markaa Sanaag sheegateen dee, waa sax. Sanaag oo doorasho qof iyo cod ka soo qabtay.
Oo Sanaag ba isagaa iskale, Masiciid baa iskale?
Inta isu walaale, doorasho qof iyo cod uu ka soo qabtay, isimadii ay banaanka fadhiyaan, Siciid la fadhiyaan, Suldaan Siciid la fadhiyo, Siciid Cabdullaahi Deni la fadhiyo.
May, intaa un iga jawaab. Sanaag ma Siciid baa iskale oo mas-uulka ah oo wax laga weydiinayaa oo macnaha ku hanjabaya? Ma Siciid baa Sanaag iskale oo deegaan isagu leeyahay ah oo raba inuu ku hanjabo dadka celiyo saasa?
Waa kaaga jawaabaya. Meesha la Sanaag masiirkeeda waxaa la weydiinayaa suldaanka. Suldaankuna meeshu fadhiya inaad waa dareemaysa. Baasha runta inuu hadalna ilma ariyaal. Haddaan run la sheegin been baa la sheegaa, beentuna waa munaafaqnimo. Baasha in laiska darbiyeysto maaha. Annaga anaa SSC, anaa Khaatumo jecel, anaa taageerayay.
Iika Jeremiyow, Jeremiyow, suldaan u kaadi dee, suldaan ii kaadi.
Deegaankiisa inuu ka hadlaa fiican soo ma?
May, bal horta dee suldaan waa kuu keenayaae. Maya, waa kuu keenayaa suldaane, anaa su-aasha keenaya, ii daade suldaan, adiguna aad sii qasinay.
Aniga dhegeyso, aniga isim baa xukuma. Suldaan Karaasi wuxuu ahaa ninkii iska xaadiriyeyba. Aniga waa isimkaygii, waa adeerkay, waa ninka aniga i xukuma, isaga aan hoos tago.
Marka maxaa u maqli weyday wax Puntland la yidhaahdo ma jirto buu isimadaadii ugu waaweynaa ay yidhaahdeene? Maxaa u qaadan weyday warkooda?
Adeer, ma oran gacali, ma oran.
Okay, haddii isinkaagu uu yidhi maamulkaygii koowaad waa maamulkan, maamulkanana melihiiya, ha igu qaldaminina, miyaynan macnaheedu ahayn Puntland wax la yidhahdaa ma jirto?
Inaad dhegeyso, ma oran. Ereyga ninkii yidhi boqorku ah, boqorka waxaa la yidhi kusoo dhawow maamulkaadii labaad. Ma aha buu yidhi, waa maamulkaygii koowaad, isaga oo ah isinkii guud oo Daarood. Marka ninkaasi marka hadduu Jubbaland tago, hadduu tago meesha la yidhaahdo NFD, hadduu tago Soomaali Galbeed.
Okay, ma eeg, okay, waa sax. Iika maya, may dee su-aashu way kooban tahay be, waa saxe. Waxaan ku weydiinayaa, ma adaa qaldan mise isinkaagaa qaldan? Ilaa isinkaagu wuxuu qiray maamulkiisii koowaad inuu yahay buu isinkaagii qiray, soo maaha? Isinkaagu ii kaadi dee, isinkaagu wuxuu og yahay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Tog Dheer ay maamul noqdeen, deegaanadaasi ay hal maamul yihiin ayuu caddeeyey isinkaagu. Ma isinkaagaa qalad ku socday oo caddeeyey? Ma adaa qaldan? Maxaa isinkaaga u raaci weyday? Ila isinkaagu muusan odhan Khaatumo waa maamulkaygii koowaad, muu odhane Waqooyi Bari. Ii kaadi de inaadeer, dee kelmaddaan ku weydiiyo horta, maxaa marka la qarqartaa? Marka isi eeg, isin markaa dhakada saarataan arrinka isimadiinay ku ururtaa, hadhowdiina meelaad ka baxdaan baa waayinaysaa. Hadda waxaadna tiri isinkaygu wuxuu caddeeyey inuu maamulkiisii koowaad yahay uu caddeeyey, waa sax, waaba kugu raaca. Bal eeg, meel yar baan kaa tusaalaynaya. Hadduuba caddeeyey isinkaagu maamulkii koowaad oo uu yahay maamulkiisii koowaad, muusan odhan Khaatumo waa maamulkaygii koowaad, wuxuu yidhi Waqooyi Bari waa maamulkaygii koowaad. Isinkaagu wuxuu og yahay oo uu caddeeyey in Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Cayn ay hal maamul yihiin. Ma isinkaagaa wareersan mise adigan hadda la soo taagan Sanaag Suldaan Siciid baa ka aramiya?
Adigan kala soo taagan miyaa qaldan mise isinkaagaa qaldan? Ila isinkaagu wuxuu aaminsan yahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo isu tagay inay hal maamul yihiin, deegaanadaasina ay tashadeen, maamulkuna ay saa ku noqdeen buuxaan, isaguna uu caleemasaarka saa uga soo qayb galay, uu yidhi madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen oo Warsangeliyuu leeyahay, maamulkan waa sistamka dowladda federaalku hoos tagaa, annaguna makhraanti baanu ka nahay haddaanu nahay isimadii Daarood. Marka ma isimada adaa been sheegaya mise adaa been sheegaya?
Inaad ka bax marka. Inaad dhegeyso, ismahaas isma sharaf iyo karaamale weeye, isma Daarood weeye. Maamulka ay joogaanba waa maamulkoodii. Hadday Jubbaland joogaan iyo hadday NFD joogaan iyo hadday Soomaali Galbeed joogaan iyo hadday Waqooyi Bari joogaan iyo hadday Puntland joogaanba waa maamuladoodii, waana ka isin. Ma garat? Meel lagu soo dhaweynayana maaha, meelba waa meeshoodii, iyaga halkaa u daa. Qodobka xiga wuxuu yahay in adeer meesha la yidhaahdo Sanaag waxaa ka arrimiya oy ka godaa in adeer haddii run la rabo in adeer Suldaan Siciid. Ma garad? Waa qodobka xiga ee in adeer meesha la yidhaahdo Puntland waa maamul 27, 28 sano jiray. Waa maamulkii in adeer Waqooyi Bari dhalay, waa kii dowladda federaalka dhalay, waa kii Galmudug dhalay, waa kii Jubbaland dhalay. Ma garad? In reality loo hadlaa wanaagsan. War Xamar danta kaaga xiran oo aniga aan igaga kaa xireen maxay tahay? Xamar aqoonsi baa ka rabtay, aqoonsigana waa ka heshay. Danta kaloo kaaga jidha maxay tahay? Madikadiisa iyo goromadiisa iyo eraboradiisa baa isticmaashaa mase kuwa Puntland baa isticmaashaa? Bal su-aashaa iga jawaab. Soomaalidu waxay tiraa ciirtaa dhana caydaada yaqaan.
May maqlaysaa? Eeg, su'aal kooban baan ku weydiiyey. Inaad meel kale ula eeg de ii dhegeyso, inaadeer dhegeyso balorta. Su'aal kooban baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi isin waa isin, sharaf iyo karaama mudan yahay. Haddii markaa isin hadalkiisu uu weynaanayo oo la qadarinayo, adiga Suldaan Garaasaa isinkaagiya, Boqor Burhaan baa isinkaagiya, nin Maxamed Hartiyaa tahay, isinkaagii baa wuxuu sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ay maamul yihiin. Maxaa u qadarin weyday isinkaaga, u raaci weyday taladuu bixiyey iyo maamulku ka qayb galay iyo hadalkii caddaa uu bixiyey oo yidhi dadkaasi waa tashadeen, maamul bay samaysteen, innaguna New Puntland baynu samaysanaynaa? Maxaa taa u tixgelin weyday isinkaaga?
Inaad dhegeyso, isinku wax kale waa ku saxan yahay, waa sax. Maamulku waa maamulkiisi waan ku yidhi, waa sax. Anna kama lihi, adna kama lihi, waa sax. Laakiin inaadan waa reer Puntland, New Puntland waxa la yidhahdaa inaadan ma jidho anaa kuleh. Puntland waa Puntlandteedii. Adiga naftigaaga hadda ila mudacayaa dastuurka Puntland ku qoran.
Warheedhe, waxaasi waa wax beri hore. Eeg, wax beri hore la qoray ha igala hadlin day. Eeg iika de maya, inaadan heeg, su'aashaan ku weydiiyey say tahay uga jawaab, ha ila aadin wax beri hore day.
Maya.
Waa hore. Eeg, xilliga ay igala hadlaysaa leedahay dastuurkanaa hebel ku qornaa, Sool iyo Cayn iyo Togdheer dastuurka Puntland bay ku qornaayeen. Ka hadli mayna wixii lasoo dhaafay, dhacdada taagan baynu ka hadalna. Waxaa tiri Suldaan Siciid baa deegaanadan looga dambeeya oo ka arrimiya. Adigana eeg, adigana deegaanadaada waxa ka arrimiya isimadaada, Suldaan Garaase, Boqor Burhaan, Islaan Bashiir, Islaan Ciise, intaasaa ka arrimisa. Bal hadda eeg, haddii marka deegaanadaadu intaasi ay ka arrimiso oo isin hadalkiisu uu xurmo iyo sharaf leeyahay, nin Maxamed Hartiyaa tahaye, isinkaagu wuxuu yidhi Puntland cusub baanu u baahannahay maadaama Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer ay go'day, makhraati baan ka ahay. Wuu tagay, caleemasaarkii buu ka qayb galay, maamulkaasi waa maamul jiruu yidhi oo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Cayn ayaa ku midoobay mandaqadda inta ka soo jeeda. Maxaa u tixgelin weyday isinkaaga, ugu raaci weyday hadalkiisa?
Ma dhegeyso, Somaliland baa waxay ku abaarsatay deegaan hebel baa iga maqan. Adiguna maanta indha adeegii baa wadaa. Adiga su-aasha haddaan adi ku weydiiso
Warhaadhe, balday waa kaase. Anigu eeg, indha adeegani waxaan inaga daa. Eeg.
Soo kufi karta waa maxay?
Inaadan eeg, ay ii kaadsha, ii kaadsha. Eeg, qofku simbal inaadan eeg jawaabi karin, hadli karin, qodobada aad ka hadlaysaan xataa aydan garan karin. War waxaan idinku damage idinku yahay, idinku soo laabanaya, xataa ma taqaanaan, mufakeriin ma tiidiin, waana caddaynayaa. Su'aal kooban baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi warniyow, isin haddii xurmo iyo sharaf iyo karaame uu leeyahay, sida aniga Suldaan Siciid iyo isimada kale anigu aan iga soo jeedaa.
Adigana isima kaaga soo jeedaan. Bal hadda eeg, isimadii kaa soo jeeday ee Maxamed Harti u arriminayay baa waxay yidhaahdeen Warwarsangeli iyo Fiqishini iyo Dhulbahante iyo haddii Ilaahay ku rooya Ogaadeen iyo Cabdiraxmaan Harti hal maamul bay samaysteen, deegaanadaasina Puntland way ka baxeen. Beri horeen wax wada dhisanay. Waxaan u baahannahay New Puntland si dastuurkana loo soo koobo, deegaanadii naga baxayna kabacdi laga saaro systemka, laga saaro dadka u baahan xilalkaasna ee awalan xilal haysanay deegaanada ka tirsan ee Puntland hadda ka midana loogu qaybiyo. Waxaan u baahannahay New Puntland. Maqraanti baanu waxaanu ka nahay in Sanaag iyo Cali Togdhe maamul yihiin, weliba maamulka iyagu kooban yihiin, maadaama maamulka iyagu haaf isku ururay, maadaama baax iyagu ay qaateen. Maxaa u tixgelin weyday isinkaaga? Waa inta oo aad u raaci weyday inta aad Suldaan Siciid baa yiri aa ku dhegan tahay. Eeg, eeg, da ii dhegayso. Isin adiga aan kaa soo jeedin inta aad ku dhegan tahay, hebel baa yiri, kaagii baa saa yiriye, maxaa u tixgelin weyday inaad intaa keliya nooga jawaab.
Okay, waa kaga jawaabaya. Dhegeyso, wixii mike baa ka dhigtay moogta. Su-aal bay weydiinaysaa, mike baa ka dhigtay inaad dhegeyso. Wixii dee iyadu meel saara oo dee indha adeega oo kujiira iyadu waa baabkeeda. Waxaan ku yidhi inaad suldaanka iyo boqorku waa deegaankooda, waa sax. New Puntlandna way soo qaadeen, waa sax. Laakiin inaad New Puntland hadda waktigeeda baahi baa sabab ay ku imaan kardho ma jirto. Waxaysan sabab ugu imaan karin 38 isinoo dhisay yaa baa ka oran kare laba isin keliya kama oran.
Inaadeer baahiba kuma weydiine, maxaad u tixgelin weyday isinkaagaan ku yidhi.
BHO Intaa ragga halkaas saaran hal ninoo ku yidhaahda waa weyda, ninka meega uga bax.
Adiga dhegeyso.
No, ninka meega uga bax BHO niyow, dadka kaleba su'aala weydiin maysid.
Inaadeer, cidina mayguga bixi mayse. Inaadeer, muudka igal, Qusulow. Qusulow, aduu ninka ma naag baa u tahay? Aduu ninka naag miyaa u tahay? Waardiye miyaa u tahay?
May, ninka meega uga bax, jilicsan baa tahay.
Ceeb weeyaan inaadeer, nin iyo nin baa wada hadlaya, muudka iska gal.
Waa sax.
Intaasaaba sharaf darro kuga ah inaad nin difaacdide.
Adigay dhegeyso inaadeer, isinku waa madhaafaanka iyo tiirdhexaadada. Waxaan dhaqanka ugu dooranaa dheeliyi jiro. Mar hadduu dhambaal qaato meel isaga noqdo siyaasad ku jiro, waa ka dheeryahay. Inaadeer, isinku siyaasad banaanku ka yahay, waa mabda loo laabto.
SDFO, SDFO, ma maqlaysaa?
Baahidiisina ma imaan.
Dastuurkii kusoo noqoniyo, nin dastuurka kusoo noqoniyo, dastuurkii kusoo noqoniyo.
May u kaadin.